Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka hadlayaa nabadgelyada gobolka. Waxaana kala hadlayaa saddex meelood. Saddexdaa meel waxaa weeye nin la yidhaahdo Caare oo maalmo dhoweyto halka kan marayey kana waday gobolka nabadgelye xumo. Anigu Caare waa nimaan anigu weji shakhsi ahaan ma aqaan, laakiin waxaan garanayaa waddo Caare. Waddo Caare waxay ku taallaa Huurso, xerada la yidhahdo Huursoy ku taallaa. Waa xerada aanu kaga soo baxnay leyli sarkaalka, aniga isaguba uu isagu iga horreeyey. Caare waxaan leeyahay, nabadgelye xumada aad gobolka ka wadid, adeer jooji. Waa digniin, adeer jooji. Waxaa la yidhaahdaa dhiro nabada dhagax lalama dhaco. Dad nabadgelya u yaalla gobolku waa nabadgelyo. Haddii aad doonaysid Muuse Biixi iyo ciidamada Somaliland meeshay joogaan iyo haddaad doonaysid, adeerna dhaafo dee aad. Haddii kale Qardho aad ka soo duulaysid oo carrada tan aad dhex maraysid, carra Warsangeli, adeer kaama yeelayna, jooji. Waa digniinta koowaad aan ku siinayaa. Taasu waa qodob. Qodobka labaad oo aan ka hadlayaa waxa weeye qolada Puntland oo Caare rasaasta iyo shidaalka iyo hubka siinaysa oo soo diraysa. Macnahooda macnaha ismaanu fahmine, ma nabad ma furin labaad bay Sanaa ka rabaan? Mowqafka Puntland, mowqafkeeda ha caddayso. Tan qodobka saddexaad aan ka hadlayaa waxaa weeye wiilasha iyo inamada meelaha kan Warsangeli oo Caare beenta u sheegay oo ku yidhi federaal baa mushahar ii soo diray iyo mushahar baan idin siinayaa iyo lacag baan idin siinayaa. Waxa weeye waa beentiisa. Yuu been idiin sheegin. Waxa meesha ku jirana ma idin ogin. Idinkuna waxaan idin leeyahay degdeg uga soo baxa hadda, degdeg uga soo baxa. Waxa weeyaan waa baaqaan idiin jeediyey, waa amar. Degdeg waa inaad uga soo baxdaan, ugu soo noqotaan guryihiinnii iyo meelihii aad ka tagteen. Saddexdaa qodob baan ku gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
DMI Deperani Media INC.